Maxadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa ayaa adeegyo caafimaad u fidiyey degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Dhakhaatiir kaashanaysa nurses iyo midwives ay horkacayaan maamulka iyo macalimiinta maxadkan ayaa dadka nugul ee ku nool degmada Daarasalaam iyo nawaaxigeeda u fidiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha. Doctor Niciima Mursal Xuseen oo ah madaxa Maxadka Culuumta Caafimaadka Hargeysa, isla markaasina ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka waramaysa ulajeedka adeegyadan iyo wacyigelinta caafimaad ee ay ugu yimaadeen dadka deegaanka.
Muhiimaddan halkan u nimi waxa weeyaan kor u qaadidda caafimaadka bulshada iyo ka hortagga cudurrada iyo sidii looga hortegayey. Maanta ku nimi, waxaanu ku nimi 70 qof, 34 umuliso, 25 nurse, laba dhakhtara, laba umuliso oo senior ah iyo dad badan oo ah senior healthcare professional ama khibradlayaala oo caafimaadka ka warhayaan halkan u nimi. Intayadaasoo dadii waxaan rabnaa inaanu maanta dadka ka qaadno cabirka dhiigga, inaanu wacyigelin farro sidii cudurrada looga hortegi lahaa, in cuntada caafimaadka qabta, in dumarka uurkale la eego, in inamada dhakhaatiirtu ay eegaan in maxaa la yidhahday carruurta, in waxyaabaha yarar ee qufaca, calool xanuunka, giardia lamblia-da, in maxaa la yidhaha fangaska oo ku badan carruurta, in waxyaabaha laga daweeyo. Waxaanu u sidnaa dawooyin fara badan oo maaragtay inkastoonanu wada kabi karin dawooyin fara badan.
Sidoo kale howlgalkan caafimaad waxaa barbar socday taakulooyin iyo waxtar loo fidiyey dadka ay duruuftu u dheer tahay baahida caafimaad ee ay qabaan.
Waxaanu u sidnaa carruurta maryahoodii oo iyagana carruurta dhalatay maryahoodii. Waxaanu u sidnaa cawo oo maaragtay dadka iska yara maaragtay dhaqaalahooga u saamaxahayn. Waxaanu u sidnaa timir yar oo maaragtay iyagana ama carruurta ama dumarka uurkale la siisiinayo ayaanu sidnaa insha Allah. Waan jeclaan lahay in wax ka weyn soo qaadno, laakiin wax la soo qaado waxaa ugu qurux badan wacyigelin caafimaad. Qofkaagu markuu buko dawuun baad siinaysaa, laakiin qofku markuu caafimaadka qabo waxaad leedahay ilaali caafimaadkaaga. Taas aa muhiima, taa wax loo dhigaa ma jiro. 70-kayagaa qof maanta waxaanu u nimi ka hortagga cudurrada ayaanu u hornimi iyo wacyigelinta qofkii caafimaadka, siduu qofku uu caafimaad qabi lahaa.
Doctor Niciima Mursal Xuseen waxay sidoo kale soo jeedisay talooyin badan oo ku saabsan dhinaca caafimaadka.
Bulshadeenna waad ogtahay maanta waxyaabo fara badan baa jira xagga marka la eego cuntada. Cuntadeennii maanta waxay u kala baxdaa wax dhulka ka baxa iyo wax dawaysan. Marka waxa weeyaan cuntadeennii waxaanu ku waaninaynaa muwaadiniinta inay cuntadeennii waddanka cunaan, sida shuurada, garowga, hadhuudhka. Muwaadin, waxaanu kaa waaninaynaa cuntooyinka sida milixda badan, sonkorta badan, daqiiqda badan, bariiska badan, waxyaabaha cadcad oo dhan. Waxyaabahaas markaynu isku badino cudur bay inoo keenayaan. For example, haddaan tusaale ahaan ka soo qaado sonkorta, maanta xaafad walba waxaa la keenaa sonkortii, jawaan sonkoraa la keenaa, waanu dhammaadaa, waayo sharaabkii baa lagu darayaa, caanii baa lagu darayaa, shaahiyo macaan ayaa la samaynayaa. Maanta waad ogtihi dadkeennii macaanka, dad badan oo macaan la nool ama dad badan oo jooga halkii macaanka ay ka geli lahayn ama waxaa la yidhaahdo borderline-ka. Haddaba saynu uga hortegi karnaa? Qadhaadhku waa caafimaad, laakiin sonkor yar ayaad samaysan kartaa adigoon qadhaadhba samaysan ayaad sonkor yar samaysan kartaa. Jirkeennu maanta wuu la dagaalami karaa sonkorta waxoogaa, laakiin markuu waxoogaa la dagaalamo, marka dambe wuxuu gaadhayaa heer uu la dagaalami kari waayo.
Qaar ka mid ah bukaanka adeegyada caafimaadka loo fidiyey ayaa ka marakacay baahida caafimaad ee ay u qabaan dhakhaatiir kambalkooda ugu timaada. Kelmado isugu jira mahadnaq iyo ducooyin ayayna halkaasi ka soo jeediyeen.
Dhaqaatiir fiican baa noo timi oo Ilaahay lagu mahadiyo oo si wanaagsan noo dawaysay. Hadday noo dawaysana ayagana caafimaad ka siiya, anagana caafimaad Ilaahay naga siiyo. Wayna soo dhoweeyeen. Haddayna soo dhoweeyeen si fiican bay noo qabteen. Wixii taal daran iyo wixii bukaba intaba way noo qabteen. Ilaahay caafimaad naga wada siiyo.
Inamada noo yimid ee dhakhaatiirta ah waan u mahadnaqaynaa, caafimaadka noo keenay waan u mahadnaqaynaa. Hooyo, waxaan leeyahay Allaha nagu daweeyo, innagana Allaha ashjar iyo caafimaad Allah inaga siiyo, annaguna Allaha nagu daweeyo, khayr Allah ini siiyo.
Dhakhaatiirtaa noo timid waanu u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Maxaan ku dhahdaa, xanaanadeeda waxaan doonaynaa mar kasta oo awoodna loo soo helo in naloo imaado.
Maxadkan culuumta caafimaadka Hargeysa ayaa ah dugsi dawliya oo markaasi hoos yimaada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaanu ka mid yahay goobaha ay ka soo baxaan kalkaalisooyinka, umulisooyinka iyo dhakhaatiirta ugu tayada iyo xirfadaha wanaagsan ee ka howlgala goobaha caafimaadka. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.